Maanta marka uu Jabra ka degay magaalada Muqdisho, waxaan arkay Bilaal Bilshaawi oo ciwaan GB wata, Bilaal Bilshaawi oo ciwaan GB wata. Bes waan soo dhoweeyey. Maalinta dhallinyaradii Habargidira imanayay, Caanka iyo Marcos iyo ay ka soo degayeen Muqdisho, 39 dhalinyaro ah, 39 dhalinyaro ah oo waxaan arkayey, haddii Allaba kuu rooyahay, soo dhoweeyey oo min milyan wata oo qofkiiba intaasoo kunoo layga helayo. Saxmad beejkan saa u rogaba, beejkan saa u roga, waxaa usoo horbaxayay dhallinyaradaas, ama Caanka ama Marcos ha ahaado. Wixii habla magaalada joogay, wixii rag magaalada joogay, wixii dad magaalada joogay, buuq magaala, saxmad, saxmad. Isma caasiyo. Been miyaan sheegi karaa? Been baan sheegi karaa? Dee aniga runta igu taqaanaane, aniga runta igu taqaanaan. Cid si kastaan isu hayno, si kastaan maalmo kaa ku korbaasho hadda, laakiinse xaqiiqada anu kama tago. Hadda kuwa isoo qoraya hiraab is hiraab, anigu de cidna ma caayin. Maxaa hiraab is hiraab igu soo qoraysa, Abgaalow? Ma cid baan caayay? Idinku reer sharaf leh oo dadka soo dhoweeya oo martiqaad ku fiican oo laandheerayaala baad tihiin. Cidnayna ma caayin, cidna waxayna kama sheegin. Sharaf baad leedihiin, martisoorkana waa taqaanin, laakiin saxmad ma jirto. No saxmad, saxmad ma jirto. Ma been baan sheegnaa? Saxmad ma jirto, walaalayaal, walaalayaal, saxmad ma leh, eber saxmadda, buuq iyo qarrac ma leh. Meesha waxaa la isku dhaafay hadda kabacdi Xamar ninka u socda haddii uu buuq rabo waa inuu afkiisa gaabsadaa. Saxmad, wallahi bilahi tallah. Waryaa, waxaan arkayey kuwii Casaam iyo gabadhiisa, tii gabadhii Sumayo. Waxaan arkayey, ii sheeg, kuwii ay wateen de dhalinyaradii kale, gabdhihii xitaa asxaabta la ay magaalada kusoo dhaweeyeen. Macaa eeg, marka waxaa la yidhi meel shidan baa la shitaa. Dadka caanka markay arkaan laba qof oo caana oo kuu yimi, iyaguna kuu imanayaan, ma garatay? Marka waxaan aaminsanahay, Abgaalow, markaan anu lacalla Xamar usoo socdo, idinkeena iman maayo, insha Allahu tacaala. Sababtaa ilmaa saxmadda, saxmad waa dhammaatay. Ilmaa maxaan ku dhacay? Waa shikiyey aniga, maxaynu ku dhacay? Maxay tahay waxaan dansaniyow wanaa taganiyo? Waxaan hal clip igama soo bixin. Clipka Jabra soo dhigay maahe, clipkan Jabra soo dhigay maahe, hal clip oo kaleba igama soo warbixin. Harmay dadkii caanka ahaa, dadkii caanka ahaa meeye? Soo baxa, ka soo baxa godadka, godadka ka soo baxoy. Abgaalow, ka soo baxa godadka. Abgaalow, war ka soo baxa godadka. Maxay godad ka soo baxa? Maxaa kii ugu caansanaa ee la oranayay Bilaal Bulshaawi, akoonkii weynaa baa laga xiray, akoonkii weynaa baa laga xiray. Akoon GB wataayoo 70 qof ku xiran tahay, maaqa 12 qof, 12,000 oo qof ku xiran tahay ayuu wataa. Allahuma halba. Gabdhihii Daaroodka baan la hadlayaa marka. Gabdhihii Daaroodka bal maanta Xamar joogay, naagaha Daaroodka Xamar jooga markaan saa u qiimeeyey, waxba ma taraan. Haddii aanu hadda Xamar tegi lahaa, waxaan is lahaa gabdho Daarooda caanaa jooga oo ku soo dhoweynaya. Gabdhihii Daaroodka ee Xamar joogay waxa weeye hal gabadh oo xitaa camiri kartaa ma jirto. Naclaa shaydaa ku yaal. Nac horta yaa jooga Xamar gabarh Daarooda oo caana? Habi kow, Habi kow waan gartay. Yaa kaloo jooga? Habi waan gartay kow. Haye, Habi way is hayaan baa laga yaaba xoogaa xagga jacayl jacaylka waxaas. Iyada halkaa dhig. Ramlo labo, umul weeye, halkaa dhig. Haye, Ramlo waa labo, waa umul iyaduna. Habina waa is hayaan. Gabar kale ma joogto? Anyway, midda kale, Hawiyihina qabyaaladda waa barteen. Hawiye qabyaaladda waa barteen. Waxaas waa ku xumayn. Hawiye beriga qabyaaladda ma aqoon. Annagoo Daarooda intaan cayno, u tubaraacno, waxaan doona ku nidhaahno, waan u tegi jirin. Markaasay god Soomaali weyney sidee baan waxyeelaa, calanka Soomaaliya wataan. Wixii hadda waan ugu fahmin Hawiye. Hadda Hawiye waxaynu markaan Xamar u tagno, iyagaa ii cunta, iyagaa isa siinaya, iyagaa isa siinaya.
Dadkooda caanka ah ee Hawiye ee Xamar taga iyagaa si fiican soo dhaweynaya. Daaroodka de waa lagu fahmay, waxa waa fahansanahay, waxa waa fahansanahay. Kii hadda Birlaqe, kii la oranaya Birlaqe ee yaraa ee xitaa aan caanka ahayn ee GB-ga dhaafay, waa ogeed, waa u kala kiciyeen. Hawiye qabyaaladii waa bartay. Daaroodow waa laynaku fahmay. Nimankii wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo riwaayadda aanu uga sheekeyn jirnay, oran jirnay Allah, heese aanu qaadi jirnay, waa nagu fahmeen maanta, waa nagu fahmeen sheekada. Daarodow aan shir galno, Daarodow shir aynu isugu noqonno, shir albaabadu xidhan yahay aan isugu noqonna. Filinkeeni waa soo dhammaaday, filinkii ii cuntay iyagaasa siinaya. Wallaahi waana lagu fahmay, wabilaahi watallah ya waana lagu fahmay. Waxaasna cid kale ma ahe, waa Habar Gidir oo deris nalaa. Habar Gidir hadda wixii ka dambeeya xuduud ha la dhigo, xanteenna yaana dhegeysan. Waxaasoo dhan waxay nagu waa Habar Gidir xanteenna intaa dhegeysanaysa, waa deriskeenna oo halkaa Gaalkacyo soo dhex fadhida, oo halkaa Gaalkacyo maxoggii nala cunaysa, oo digirtii nala cunaysa, oo hilibkii nala cunaysa, oo wixii bay fahansan yihiin, wixii Xamar bay ku tallaaleen. Say u wadeen bay wixii Xamar ku tallaaleen, Xamar bay wixii geeyeen qabyaaladii. Nimanka Abgaal qabyaal ma aqoon, sharaf bay lahaayeen. Hadda aniga daraskayga laba wiilo Abgaala moogta, laba wiilo Abgaala TikTok sama daawadaan. Maalin walba Abgaal baan karbaashaa, ima oga. Maalin walba iyadoo reena adeer ha TikTok ka waran, waxaas ciyaalkaa daawada. Aniga shiikhaana iska oranaya. Oday Habar Gidirood magaalada la degan maalin meeg buu haystaa, maalin walba oo cayra, maalin walba meeg buu haystaa, maalin walba. Iska daa aniga, Daaro dhan buu caayaya. Meheradu igu yimaado, wallaahi billah, wallaahi waa dhaartay, meherad buu oday cayra hadda meherad haddii igu arko meeg buu haystaa. Kuwan Abgaalna halkaas hadda fadhiyaan, wallaahi dariskayga wey, inaana xitaa isee tahay iyo qabiil iyo waxan kan iyo maba garanayaanba. Anyway, intaa marka intaa kaga imaado, qabyaaladdu waa dhammaatay. Habar Gidiray, ninka dhallinyarada Jabra magaaladiina buu joogaa. Soo Xamar ma sheegan jirin idinku? Ma oran jirin annagaa leh, Hawiyaa leh? Soo Hiraab Xamar male? Hiraab magaalada camira, dadka tusa magaalada in magaalada tahay Hawiye. Dadkii nacaanka ah ee Habar Gidirna ka soo baxa godadka, haddii kale gun baa noqonaysa. Iska daa idinkuna qabyaaladda. Maalin buu nacaayey, maalin buu nacaayey ha oranina. Ninka dhallinyarada waa la isku tufaa. Idinkoo rag inay cayta baa leedihiin. Daahir Calasow baa jooga, Garyaqaan baa jooga, waxaa jooga Elon Beerka Beelin, Marcos baa jooga. Kuwa inta adugu karbaashay dadka waa leedihiin, idinkaa ugu badan ba. Idris Beeb baa jooga, waxaa jooga Shahwaha baa jooga dad. Laakiin marka u kala shida ninka magaalada, u kala xira, nacala shaydaan ku yaal, u kala xira, u kala xira. Magaaladu ha noqoto magaalo Hawiye, gobonimadii Hawiye tusa. Wixii isqaqabsiya iyo inta halkaa dhigtaan. Hiraab, Hiraabow ama Hawiyow, Murursadow, arkarloog salaamay saaxib. Nimankii Murursadana waa la hadlayaa. Murursadow, idinku maase madoorshatiin? Nacalaa shaydaan ku yaala. Maalin lakuma baxsan karo Murursadow. Murursadow, maalin keliya miyaan lagu baxsan karin? Murursadow, ilmaada reer curadkiyow, hal maalin xitaa idinku lagu baxsan karin? Hal maalin, hal maalin isaga la bixin kartaan miya? Maxaa qaldan? Shuushu u yeera, Bella Maafiya u yeera, mid kale u yeera, mid halkaa taagan u yeera, mid sii socda u yeera. Jabra maalin walba idinku iniyasi jiray, idinku iniyasi jiray. Hablaha waxa ku nool, waxa hadda maxay tahay? Hablaha waxa ku nool, lalala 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 lalala. Hablaha waxa ku nool, hablihii waxa ku noolaa meeye marka waaye. Axmed Budul baan ka hadlaya marka. Intaas waa kaftan. Hablaha waxa ku nool baan la hadlaya marka. Waqti badan baa hablaha waxa ku nool laydii qaadaya. Soo baxa idinkuna waxa waxow reer waxa waxo anu ma garanay waxa waxa magaala. Bal ii soo qora, ilma adeeryaal, waxa waxa magaala ii soo qora. Bal Hawiya ii soo qora, waxa waxa magaala. Magaala laga wadaa horta mise waa xaafad Xamar ku taalla? Bal soo qora. Ha, okay, waxaan usoo noqonayaa Axmed Budul. Okay, Murursada gobaatiin, ka soo baxa, ka soo baxa godadka. Murursadow, godad ka soo baxa, ka soo baxa godadka. Abgaalow, ka soo baxa. Abgaalow, godadka. Habar Gidiray, idinkuna hubka dhiga. Habar Gidiray, hubka dhiga. Abgaalow, ka soo baxa godadka. Murursadow, soo baxa godadka. Nimanka la yidhaaho Habar Gidiray, hubka dhiga. Intaan kaga baxaya, waxaan usoo noqonaya Axmed Budul. Marka Axmed Budul horta niyahow fanaan Soomaaliyeed oo ciyaal Xamarna u heesay, ciyaal Xamarna madaxa u saarayin buu ahaa. Showgiisa waa loo shiday, laakiin hal cillad baa dhacday. Fanaaniinta Xamar isku haystay ee uu ka mid ahaa Dayax.
Ee uu ka mid ahaa Marwaan, ee uu ka mid ahaa Khadar Keyow, kulli way dhunteen. Fanaanka fanaan baa la camira, moogtahay, oo la jibiya oo la karkariya. I don't know sababtay uga dhunteen. Waxaana lay sheegay Dayax inuu ugu tegey gurigiisa oo ugu tegey meeshii uu deganaa Morla, oo ku yidhi niyo show baan leeyahay, oo u ballan qaaday, kana dhuntay. Waa ka dhuntay. Gob maa ninkaasi, gob maa ninkaa Dayaxa, gob maa. Haddaa wax ballan qaado waa la sameeyaa, looma eego reer hebel baan ishaynaa, cid baan ishaynaa. Waxaa lagu ixtiraamaa fanka. Cawaalo hadlaya waa arkayay, fanaankii wanaay Cawaale oo tubarac samaynaya oo leh fanaaniintan yaryarka ay hadda heesaha soo galay. Wuu la yaabay, wuu la yaabay dadkan hadda heesaha the goat of king of Saxamar la leeyahay. Cawaale Aadan baa isagoo qayilaa soo fadhiistay oo la yaabay oo yidhi 2006 markii aan qaadayay heesaha ilaa hadda dadkii kuwa 2019 heesaha soo galay baa dadka hor cararaya. Marka Axmed Budulow waa lagu camiray, laakiin magaaladii Xamar kaftanka markii la reer Xamar baan la hadlaya maanta. Kaftanka marka laga yimaado, anu waa jecelahay buuqa, anu buuqa waa jecelahay, laakiin reer Xamar maanta wax dantiina baan ii sheegaya. Anu reer Xamar ma ihi, mana joogo Soomaaliya, qurbahaasaan joogaa, laakiin reer Xamar kelmadda iga qaata aniga oo talo aan siinayo. Isqabqabsigiinu magaaladii Muqdisho cilad buu ku keenay. Wuxuu cilad ku keenay showyadii dadkii martida ahaa oo dhan waxay noqotay qabiil qabiil. Ninkaas Habargidir iyo sax Bilaal buu tegey, soo maaha? Booyadda xaarkuu tegey, salaanta ka qaadi mayno. Hadda Jabra Bilaal buu tegey, wixii Habargidir caan ah ee buuqa watay oo dhan salaanta ka qaadi maayaan, naga taga ku dheheen, wallahi inaana kuu tegeyn. Hadduu Habargidir u tagana Abgaal wax ka horanayn, wallahi ku imanayn. Murursadan halkaas habaar la fadhiyaa, isna habaaraya yuu u tegey. Annagu waxba kama qaban karno Abgaal, laakiin Ilaahow lugta ka goy, Ilaahow fiyus aanu helin, Ilaahow waxa cunaha istaaga. Iyagu habaar mala soo fadhiyaan, laakiin wax ma qaban karaan. Marka magaalada isku duubnaada, Hawiyow, dad sharaf laa tihiin. Magaalada haddii lasoo booqdo halay in layna iman karo sameeya, dadka u kala camira, dalxiis baa helaysaan, lacag baa la helaya, business weeye, business badan, dad badan baa imanaya. Laakiin wixii hadda qabiil kasoo koobtaan, wixii tana xamaasada waa loo baahan yahay iyo karkarin, buuq waa loo baahan yahay, in buuqa la furo waa loo baahan yahay, laakiin qabyaalada faraha badan dee joojiya. Wax waa iska normal, waa dhamaatay waxani. Habar Gidir iyo Abgaal waa walaalo, Habar Gidir iyo Abgaal waa walaalo, Muusadana waa curadkii Soomaaliya ka degan, dadku waa walaalo. Qofkii Xamar yimaada markii media laga tago si wadajir ah loo soo dhoweeyo, waxaan magaalada lagu camiro nacalaa shaydaa ku yaala. Inta isku raacnay reer Xamar wadantiina anaa ina taliyay maanta, talada wayna siiyey.